Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Isniin, milaadyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: mar kale dab weyn ayaa qabsaday saldhig muhiima oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dabkii labaad oo qabsada goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo waxaa sababay, iyadoo shalayna diyaarada drone la sheegay in lagu weeraray xarun nukliyarka korontada laga sameeyay ku taalla Imaaraadka Carabta. Waxaan ku hayaa xaaladii ugu dambeysay xaaladda Bariga Dhexe iyo Sacuudiga oo cambaareeyay weerarka la sheegay Imaaraadka in lagu qaaday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa lagu waramayaa inay isku diyaarinaysa dagaal ballaaran oo la filanaya Maraykanka in uu ku qaado mar kale Iiraan, iyadoo ay iskaashanayaan Israa'iil, xilli wafdi ka socda Iiraan ay ku sugan yihiin dalka Bakistan. Iiraan oo sheegtay iyana inay isku diyaarinaysa dagaal walba oo uga imaada Maraykanka iyo Israa'iil, inayna noqon doonto taariikh ay iyaguna Maraykanka Israa'iil qoraan, caalamkana isbeddel ka samayn doonto. Waxaa hawada la isu marinaya hanjabaado iyo digniino adag oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eeganayana waxaa ka mid ah: fashil iyo fadeexo weyn ayaa Imaaraadka mar kale u wajahaya. Xafiiska Netanyahu ayaa soo bandhigay safarkii ay inkireen Imaaraadka in Netanyahu si qarsoodi ah uu ku tegay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal lagu muujinaya sida dumarka Iiraaniyiinta loogu tababaraya dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku soo qaadayaan gudaha dalkooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamij. Dab weyn ayaa qabsaday saldhig muhiima oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku yaala saxaraha Negev, halkaas oo ah goob ay militariga Israa'iil aada u isticmaalaan. Dabkan ilaa iyo hadda ciidamada Israa'iiliyiintu ma sheegin waxa dabka sababay, laakiin waxaa la sheegay dabkani inuu yahay dab weyn oo halis geliyey qayb ka mid a saldhig muhiima oo ay ciidamada Israa'iiliintu leeyihiin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Saxaraha Negev ayuu dabka qabsaday saldhiggan oo ku yaala halkaasi. Waxaa lagu waramayaa in qayb ka mida dabka uu weli gubanayo, iyadoo dabka uu bilowday xalay. Dabdamiska ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay weli la tacaalayaan daminta dabkan, oo la sheegay xitaa qaraxyo inuu sababay dabka kadib markii uu gaaray qayb ka mida hubkii keedka ee halkaa yaalay. Baarista dabkan ayay ciidanka Israa'iil sheegeen inuu qaadanaya waqti si loo xaqiijiyo sababta keentay in qaraxan intan la eg dabkan uu keeno. Oo dabkan waxay leeyihiin waxaa sababay qarax ka dhacay saldhiggan ku yaala Negev, laakiin ilaa iyo hadda Israa'iiliyiintu ma sheegin qaraxan inuu yahay drone, inuu yahay gantaal, in farsamo kale oo hubkooda la xidhiidha inuu yahay. Laakiin waxa ay leeyihiin marka ay soo dhammaato baarista khubarada dabka iyo ciidamada iyo hay-adaha dembi baarista, marka ay xaqiijiyaan oo ay sameeyaan xaqiijin dhab ah waxa dabkan sababay, ayaa waxaa lala wadaagi doonaa, bay leeyihiin, dadweynaha Israa'iiliyiinta. Waxaa ka horeeyey dab kale oo horey Israa'iil u qabsaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey, laakiin Israa'iiliyiinta ilaa iyo hadda ma sheegayaan in dabkan iyo waxyaabahan dhacaya uu la xiriiro xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Uma saarinayaan Iiraan, Xisbullah, Xuutiga iyo cid kale, laakiin waxay sheekada mar walba kusoo gaabinayaan baaritaan in la wado. Isku soo duub, xaaladda ayaa aada u kacsan. Netanyahu wuxuu la hadlay xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Sida uu hore u ballanqaaday oo uu kala hadlay laba qodob oo la sheegay mid inay tahay tii China safarka uu ku tegey, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu kala hadlay suurtagalnimada weerar ay ku qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan, maadaama weli Iiraaniyiinta wax qorshe nabadeed oo ay aqbali karaan Maraykanka iyo Iiraan aysan la imaan, Maraykanka Israa'iil aysan la imaanin, oo Iiraaniyiintu weli ay diidan yihiin in Maraykanka iyo Israa'iil ay qasbaan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ku soo aaday qaraxa ka dhacay saxaraha Negev saldhigga militari ciidanka Israa'iil xilli weerar shalay lagu qaaday xarun korontada laga dhaliya oo ku taa xarun nukliyeer oo korontada dalka Imaaraadka Carabta laga dhaliya oo la sheegay in lagu weeraray drones. Imaaraadku waxa ay ku eedeeyeen weeraradani in Iiraan ay ka dambayso. Haddaba Sacuudiga ayaa si weyn u cambaareeyay weerarka droneska lagu qaaday Imaaraadka Carabta. Lama hubo in weeraradan iyo dhacdooyinkan iyo qaraxyadan iyo dabkan hadda Bariga Dhexe mar kale ka alooshan inay wada xidhiidhaan, laakiin waxaan shaki ku jirin in hadda uu jiro isdaandaansi iyo isdiyaarin dagaal. Saacadaha soo socda ayaa la filan karaa inay dhacaan isbedelo waaweyn oo saameyn ku yeesha Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Sida ay ku waramaysa warbaahinta caalamka oo ay ka mid tahay Fox News iyo kuwo kale, Aljaziira, dhammaan waxa ay warinayaan in Iiraan ay ciidankeeda isku diyaariyeen dagaal ballaaran oo mar kale ay la galaan Maraykanka. Waxaa la arkayay ciidamada Iiraaniyiinta oo loo qorsheeyey qaab dagaal oo cusub, sida ay sheegeen nidaamka Tehraan. Warbaahinta Fox News ayaa sheegtay xog ay ka heleen ciidanka Iiraaniyiinta in Maraykanku og yahay inay socoto Iiraan inay doonaysa dagaalkan inay ka ballaariso sidii hore oo ay gasho dagaal weyn, taas oo macnaheedu ay tahay markani Iiraan inay beegsan doonto dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkaasi. Xogtan ay heleen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxa uu Maraykanka ku qasbi karaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshaha dagaal oo ay doonayaan in Iiraan ay la galaan. Haddaba bal aynu eegna warbixintan uu Fox News ka diyaariyey xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe.
Guys, good morning. Regional intelligence sources tell Fox News they assess the Iranians believe they can drag out the current stalemate for at least 2 weeks. But the prevailing assessment inside Iran is that President Trump may resort to restarting military action, and Tehran is now deliberately pursuing a strategy of deception and delay with the hopes that buying time will complicate any potential return to war. These sources say Iranian officials are looking at the World Cup and America's 250th anniversary as a backstop that could work in their favor. Tension remains high across the Middle East as the region waits to see if the war will resume in the days ahead. So far, efforts toward a diplomatic solution have failed, with Iran unwilling to make the necessary concessions to reach a deal. President Trump spoke on his return flight from China, indicating he didn't like the first sentence of the Iranian response to the U.S. peace proposal.
Sida ay warbixinta Fox News leedahay, Maraykanka waxa ay leeyihiin Iiraan laftirkeedu way og yihiin in Maraykanku isku diyaarinaya dagaal uu Iiraan ku qaado. Iiraaniyiintu waxay wadaan, bay leeyihiin, mashquulin. Waxay mashquulinayaan Maraykanka, waqti ayay luminayaan oo waxay doonayaan fursad iyo waqti xilligii maar dabaaldega Maraykanka soo socdo, World Cupkia soo socda, ciyaarihii adduunka oo Maraykanka, Mexico iyo Canada lagu qabanayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay aaminsan yihiin in dhinaca Iiraan wax weyn uu qabanayo. Iiraan dhanka kale waxay isku diyaarinaysaa nuuc walba oo dagaal oo uga iman kara Iiraan, aan idhaahda uga iman kara Maraykanka, Israa'iil. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale waxa ay maraysaa xaalad cabsi ah, iyadoo shidaalkii dhaqaalihii adduunkana uu meel adag sii marayo. Yaa Bakistan jooga marka? Wafdi ballaaran oo Iiraaniyiina ayaa Bakistan jooga, waxaana ka mid ah dadka booqday Bakistan madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian oo booqanaya halkaasi. Inkastoo warka ka imanaya Iiraan iyo warbaahinteeda ay baahinayso ay tahay booqashada Masuud Pezeshkian inaysan ahayn in madaxweynuhu doonayo inuu qayb ka noqdo wadahadallo Maraykan Iiraan uga furmaa Bakistan, laakiin ay tahay booqasho rasmi ah oo uu xiriirka Bakistan iyo Iiraan lagu toosinayo. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordho wararka ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanka, Iiraan iyo Israel oo mar kale meel halisa marayo, iyadoo welina Israa'iil ay duqeyn ka wado Lubnaan.
Taas oo ay Iiraaniyiintu aada uga caraysan yihiin. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xafiiska Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu fashiliyey xalay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka saaka wejigabixii ugu weynaa taariikhdooda ayaa haysto. Abudabi isbuucan waxay beenisay oo ay diiday war la helay oo sheegayey in Netanyahu uu qarsoodi ku tegay Imaaraadka Carabta oo uu la kulmay Maxamed bin Sayid. Maxamed bin Sayid waa uu diiday arrintaasi. Imaaraadka waxa ay sheegeen in aysan jirin wax booqashaa Netanyahu qarsoodi uu ku yimid Imaaraadka. Hadalkanna waxay uga jawaabeen kadib markii muddo 2 isbuuc ka hor xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay baahiyeen war sheegayey in Netanyahu uu booqasho ku tegey Imaaraadka, uuna la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Sayid, MBZ. Labada dhinac marka qolana waxay weydiiday, qolana waxay sheegtay inay qarsoodi ku tagtay Imaaraadka. Weliba waxaa la sheegay dhowr jeer wafdi ka socda Israa'iil oo uu ka mid yahay madaxa sirdoonka Mosaadka Israa'iil inuu tegay Imaaraadka Carabta, iyadoo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil uu socday, taasoo war weyn ahayd. Isla markiina waxaa ku xigsatay booqashada Netanyahu Imaaraadka. Hadda maxaa taagan marka? Warbaahin Times of Israel, New York Times, Washington Post, kulli saaka iyo Jerusalem Post waxay qorayaan in Imaaraadka la fashiliyey. Netanyahu dhabarku ka toogtay baa la leeyahay Imaaraadka Carabta. Bahdil iyo ihaano aan caadi ahayn buu ku sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay soo daabaceen safarkii ra-iisul wasaaraha oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, oo lagu caddaynayo in Netanyahu uu booqday Imaaraadka Carabta. Waxaa meeshan kusoo afjarantay inkiraadii Imaaraadka iyo warkii ku aadanaa in Netanyahu uu booqday Israa'iil inay been tahay. Hadda waxaa xaqiiqowday Netanyahu inuu booqday Imaaraadka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu Imaaraadka booqday. Hadda Imaaraadka ma diidi karaan, cid diidi karta malaha. Caddeyntii soo bandhigeen meesha. Marka waxaa leeyahay Israa'iil mararka qaar si ugu talagal ah ayay madaxda Carabta u bahdishaa, si ay cadowga ay leeyihiinna u badiso, dadkoodii iyaga iskaga hor keento, una ihaanayso. Waayo, qodobka meesha ayaan uga baxaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo bandhigaynaa sheeko yaable oo uu baahiyey telefishinka dalka Iiraan. Ma ahan markii ugu horreysay muuqaalo noocan oo kalea uu baahiyo telefishinka dalkaasi. Waxa uu baahiyey dumarka reer Iiraan oo loo tababaraya dagaal suurtagal uu yahay in Maraykanka uu kusoo qaado Iiraan. Horey Iiraan waxay soo bandhigeen telefishinka dalkooda oo ciidanku ay ku tababarayaan dadweynaha reer Iiraan. Weliba si toosa telefishinka waxaa looga baahiyey sida qoriga loo qabto, sida xabadda loo rido, sida loo cabaysto, sida qasnada loo geliyo. Macnaha diyaargarow dagaal ayaa dadka TV-ga laga barayay. Hadda arrinta intaa way ka gudubtay. Waxay soo bandhigeen shalay TV-ga Iiraaniyiinta muuqaal muujinaya dumarka Iiraaniyiinta oo tababar toosa loo sameynayo. Markan TV-gu uu soo duubay, laakiin xaafadihii dumarka inta la iskugu yeeray, guryihii laga soo saaray, baa waxaa la barayaa dagaal dhulka hadduu Maraykan soo galo, gabadha reer Iiraan inaysan meel fadhiisanin oo ay dagaalami karto. Xitaa raggii o dhan markay dagaalamaan, gabadha ugu dambaysa Iiraaniyadda ah inay dhulkeeda difaacan karto. Iiraan waxay leeyihiin shacabka Iiraaniyiinta hubkaa loo dhiibi, waa la dagaalamayaa. Qofka reer Iiraan wuxuu diyaar u yahay in uu Iiraan difaaco, meesha Iiraan ay ka bilaabato ilaa iyo meesha Iiraan ay ku eg tahay, taas oo mar kale muujinaysa xaaladdu inay tahay mid sii adkaanayso. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa iyo qodobadii ka horreeya meesha ayaynu uga gudbaynaa. Guud ahaan barnaamijkeeni oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan maanta intaa ayaynu ku soo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.